Wacan oo wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, ku soo dhowaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aan ku bilownana, madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa mar kale ku celiyey halista dagaal ee ka dhalan karta biyo xidhanka Itoobiya ka samaynaysa webiga Neelka Buluuga, kadib markii Isniintii toddobaadkani natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen wadahadaladii u dambeeyey ee xalka loogu raadinayay saddexda dal. Ergaga socota saddexda dowladood ayaa horaantii toddobaadkan ku kulmay magaalada Kinshasa, caasimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Hase yeeshee waxay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan khilaafka saddexdaasi dal ee biyaha Niilka. Madaxweyne Cabdifataax Siisi oo ka hadlayay Arbacadii shalay furitaanka dhismo cusub oo ay dowladdu leedahay, waxa uu sheegay in Masar iyo Suudaan ay ka wada shaqaynayaan arrintan, islamarkaana iskaashiga iyo heshiiska ay ka wanaagsan yihiin wax kasta oo kale. Isagoo tix raacaya dagaaladii hore ee gobolka ayaa waxa uu yidhi: "Waan soo aragnay qiimaha iskudhac kasta. Waxaanu sheegaynaa walaalaheenna Itoobiya ayayna marna gaadhin marxalad aad ku taabataan dhibic ka mida biyaha Masar, sababtoo ah wax kasta way furan yihiin." Wasiirka biyaha iyo waraabka waddanka Itoobiya Salaasha Bakaylo oo ka jawaabay hadalka madaxweynaha Masar ayaa u muuqda mid dejinaya xaaladda iyo kacsanaanta dhigooda Masar. Waxaanu sheegay in aanay muhiim ahayn in dagaal la galo, islamarkaana biyaha lasii wada cabi doono. "Ma jirto sabab loo galo dagaal aan lagama maarmaan ahayn. Dagaal uma bilaabi karno biyo dartood. Biyuhu way qulquli doonaan haddii aad maanta dagaalanto, wayna sii qulquli doonaan berri," ayuu u sheegay Arbacadii isaga oo la hadlayay wariyayaasha magaalada Addis Ababa. Fariin qoraala oo u diray wakaalada wararka Reuters ayuu sidoo kale wasiirka biyaha iyo waraabka Itoobiya ku beeniyey. Fariin qoraal oo u diray wasiirka waraabka iyo biyaha wadanka Itoobiya sidoo kale wakaalada wararka Reuters ayuu ku beeniyey eedeymaha ah in Itoobiya ay isticmaalaysa biyo dal kale. "Ma isticmaalayno biyo ka yimid Masar ama Suudaan, sababtoo ah biyuhu uma soo dareeraan dhanka Itoobiya," ayuu yidhi. "Waxaan biyaha ka yimid Itoobiya u isticmaalaynaa baahida weyn ee aan qabno, annagoo raacayna isticmaal macquul ah oo cadaalad ah oo aan dhaawac u geysanaynin deriskeenna wadahadalkii Kinshasa," ayuu ku soo gebagabeeyey fariinta oo u diray wakaalada wararka Reuters wasiirka waraabka iyo biyaha waddanka Itoobiya. Wadahadalkii Kinshasa ka socday muddo 4 maalmood ayaa fashilmay kadib markii Itoobiya ay diiday qorshe ay soo jeedisay Masar, islamarkaana ay Suudaan taageertay, taasi oo ah in dhexdhexaadiyaal caalamiya ah laga qaybgeliyo wadahadalada, sida ay sheegeen wadamada Suudaan iyo Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sidoo kale bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya aanay marna gelayn heshiis u diidaya xuquuqdeeda iminka iyo ta mustaqbalka ee isticmaalka webiga biyaha Niilka. Diblomaasiyiinta ugu sarreeya wadamada Masar iyo Suudaan ee ka qaybgalay wadahadaladii ka dhacay Kinshasa ayaa sheegay in golaha ammaanka ay geyn doonaan qaraar ka dhana wadanka Itoobiya. Waa tahay, daawadayaal, ku socono qodobada kale warka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dib u bilaabaysa kaalmadii dhaqaale ay siin jirtay dadka reer Falastiin, iyadoo ku dhawaaqday 235 milyan oo dollar oo isugu jirta taageero bini'aadanimo iyo dhaqaale ee horumarineed. Maraykanku wuxuu sheegay inuu ka noqday go'aankii madaxweynihii ka horreeyey ee Donald Trump oo taageerada dhaqaale lagaga jaray Falastiiniyiinta. Inta badan dhaqaalaha Maraykanku siin jiray qaxootiga reer Falastiin ee gudaha dalka iyo kuwa ku sugan wadamada jaarka ayaa waxa ay xukuumadda Washington marin jirtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka qaxootiga Falastiin ee magaceeda la yidhaahdo UNRWA, iyada oo haatan dib loogu wareejin doono hay-addaasi 150 milyan oo dollar, halka 75-ka milyan ee kale uu Maraykanku ku maalgelin doono mashaariicda horumarinta dhaqaalaha Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Hay-adda USAID ayaa iyadana sidoo kale maamuli doonto 10 milyan oo dollar oo lagu kobcinayo barnaamijyada nabadda iyo amniga. Kaalmada Maraykanka ee dadka reer Falastiin waxay ka turjumaysaa danaha iyo qiyamka muhiimka ee Maraykanka, ayaa lagu yidhi bayaan uu ku shaaciyey dib u soo celinta gargaarka Falastiin xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken. Maamulka madaxweynihii Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii maamulka Falastiiniyiinta ka jaray 200 oo milyan oo dollar oo kaalmo dhaqaale ah oo uu Maraykanku siin jiray, kadib markii ay kasoo horjeesteen go'aankii Maraykanku uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'il, kadibna ugu raray safaaradda Maraykanka. Isla sanadkaasi wuxuu maamulka Trump ka noqday 300 oo milyan oo Maraykanku siinayay hay-adda UNRWA. Hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan qaxootiga Falastiin ee UNRWA ayaa caawisa in ka badan 5.7 milyan oo Falastiiniyiin qaxooti ah oo ku kala sugan Marinka Qasa, Daanta Galbeed, Jordan, Lubnaan iyo Syria, iyadoo u fidisa adeegyo muhiim oo ay ka mid yihiin waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Waxaana kala noqoshada maaliyadeed ee Maraykanka ay hay-addan u horseeday dhibaatooyin dhaqaale. Agaasimaha guud ee hay-adda qaxootiga u qaabilsan arrimaha Falastiin ee UNRWA, Philip Lazzarini, Ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda Maraykanka ay dib ugu soo celisay kaalmadan, wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan. Dhinaca kale, danjiraha Falastiin ee Qaramada Midoobay Riyaad Mansuur ayaa soo dhoweeyey dib u soo celinta kaalmada Maraykanka, hase yeeshee dhigiisa Israel Gilad Erdan ayaa ka hor yimiday tallaabada ay qaaday xukuumadda cusub ee Joe Biden ee dib loogu soo celiyey gargaarkii reer Falastiin. Hay-adaha gargaarka dunida iyo badiba dalalka beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey go'aanka xukuumadda Washington ay dib ugu soo celisay deeqihii gargaarka reer Falastiin. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyna dowladda Kenya ayaa qorshanaysa sidii Turkiga ay ugu soo iibsan lahayd gawaadhida gaashaaman iyo gaadiid kale oo dagaal si ay ugu adeegsato dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dhanka wasaaradda difaaca Kenya. Kenya ayaa gawaarida nooca gaashaaman ee casriga ah waxa ay sheegtay in bisha lixaad ee sanadkani ay kasoo raran doonto dekedaha dalka Turkiga, markaasi oo uu dhammaan doono heshiiska dowladda Kenya iyo Turkiga ee lagaga wada xaajoonaya iibka qalabka difaaca, taasi oo haatan ay mas-uuliyiinta dowladda Kenya ka midii u joogaan caasimadda Ankara, iyagoo kulamo la leh madaxda shirkadda samaysa qalabka militariga ee magaceeda la yidhaahdo Otokar, taasi oo soo saarta qalabka iyo gaadiidka ciidamada. Gaadiidkan gaashaamada dagaalka ay samaysay shirkadda reer Turkiya ee Otokar ayaa waxay caan ku tahay gaadiidka casriga ee gaashaaman, kuwaasi oo loogu talagalay inay raacaan 12 askari oo uu dheeryahay dirawalka, iyada oo sidoo kale qaarkood loogu talagalay in lagu rakibo gantaalaha garabka laga gano iyo kuwa difaaca gaadiidka kale ee dagaalka lagaga hortegayo. Dowladda Kenya ayaana la filayaa inay si rasmiya bisha Julaay ee fooda inagu soo haysa dalkeeda u soo gaadhaan qalabkan militari. Shirkadda Turkiga ayaa hore waxa ay gaadiidkani uga iibisay dalal kale oo Afrikaan ah, kuwaas oo aanay magacooga sheegin. Iibsashada dowladda Kenya qalabka militari iyo horumarinta ciidamadeeda ayaa imanaya xilli uu sanadkii ugu dambeeyey meel xun gaadhay xiisadda dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo ay ku muransan yihiin qaybo ka mid ah badda Soomaaliya oo dhowaan dacwadeeda laga dhageystay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ, islamarkaana ay Kenya ku doodeysa in dowladda Soomaaliya ay ku haysato qaybo ka mid ah baddeeda iyo dhulka beriga. Kenya ayaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin kala duwan oo ka dhana dowladnimada Soomaaliya, tallaabooyinkaasi oo ka cadhaysay dowladda madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, AMISOM, islamarkaana ay ka howlgalaan qaybo ka mid a waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho dacwadda dhageysiga kiiska badda labada dal in ciidamada Kenya ay ka baxaan dalkeeda, hase yeeshee dowladda Kenya ayaa hore arrintaasi ugu gacan saydhay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeynaya wartabintani warbaahinta Libdho. Warkan warka xigintana kulmi doono, waa anigoo idinku dhaafaya nabadgelyo.